Sheekooyinka ugu xiisaha badan ciyaarahan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah agaasimaha isboortiga kooxda kubadda cagta Barcelona waxa uu leeyahay wax lala yaaba ma ahan in Cristiano Ronaldo marka uu la midoobo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Hadlayntii ugu dambeysay ee laacibkan u dhashay wadankaasi Portugiiska Cristiano Ronaldo ayaa markaa la aaminsanaa in uu dib ugu laaban karay horyaalka liligaha wadankaasi Isbaanishka, maadaama ay muuqanayso in Cristiano uu markaa uu kala labeynayo joogitaanka mustaqbal ahaan stadiyaha Old Trafford. Cristiano Ronaldo ayaa dhowaan markaa la kulmay wakiilkiisa Jorge Mendes, kaasi oo markaa la tilmaamay inay xilligaani suurtagal noqon karto laacibka in uu isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Manchester United, xilliga warbaahinada dalkaas Spain qaarkoodba ay xusayeen in Barcelona ay markaa kusoo biiri karto qorshaha ku aadan ciyaaraankaasi, maadaama Ronaldo xiriir marka uu la leeyahay qaar ka mid ah ciyaartooyda ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sheekada ugu dhowna waxaa la leeyahay waa difaaca kooxda Barcelona ee Gerard Pique, laakiin agaasimaha isboortiga kooxda kubadda cagta Barcelona waxuu leeyahay wax walbo ay ka dhacan kubadda cagta, la yaabna ma noqon doonto in Cristiano Ronaldo marka uu kasoo dhex muuqdo kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama sanadihii ugu dambeeyey ee Cristiano Ronaldo iyo Barcelona caqabad xoogan ay isku ahaayeen markii loo eego horyaalka ligaha wadanka Isbaanishka xidigani Cristiano Ronaldo. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska ayaa iyana markaa lagu xiray inay bixiyaan adduulcageed gaaraya 66 milyan haddii ay doonayaan xidiga ee Osimhen. Ciiraankani ayaa markaa ka mid noqonaya xidigaha waqtiga kan xaadirka ee aadka loogu hadlayo qolka labiska ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana hadda la tilmaamayaaba in fursad xoogan bay u tahay kooxda kubadda cagta Napoli ee ka dhisan horyaalka sirada wadankaasi Talyaaniga. Victor Osimhen ayaana markaa si weyn usoo jiitay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaa muddo aad u fara badanba ciiraankaasi markaa baadigoobayay, waxaana hadda fursad xoogan bay u tahay in kooxda kubadda cagta Chelsea ay garoonkeeda ay kusoo biiriyaan, ayadoo markaa ay aaminsan yihiin wiilka u dhashay wadankaasi Belgium Romelu Lukaku in markaa uu isaga dhaqaaqi karo waqti walba ayay markaa suurtagal noqon kartaa xidiga reer Belgium ee Romelu Lukaku. Hadda tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaa fursad xoogan u arkaya ciiraankani 23 jirka. Laacibkani ayaa kooxdiisa Napoli waxa uu ku xiran yahay heshiis gaariya tan iyo sanadka 2025-ka, laakiin Chelsea ma bixin doontaa adduun dhan 66 milyan oo lacagta baanka dalabka Victor Osimhen? Ciiraan kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur Ndombele ayaa ugu dambeyntii waxa uu ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay bishanba inuu isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Spurska. Laacibkani ayaa aada ugu dhibaatooday mustaqbalka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Ciiraankani ayaana yidhi waxaan diyaarinayaa inaan markaa helo meel ka baxsan mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Laacibkani ayaa kooxda kubadda cagta Tottenham wuxuu ugu fadhiyaa adduulcageed gaaraya 54 milyan oo lacagta baanka. Ndombele oo 25 jir ah ayaa go'aansanaya guud ahaanba inaysan u cuntumaynin mustaqbalka kooxda kubadda cagta Tottenham. Maalmihii ugu dambeysaba laacibkani waxaa aad loogu hadlayay isbedelada ku aadan kooxaha horyaalka dalka Talyaaniga. Xidigan Ndombele ayaa sanadkii 2019-kii soo cagdhigtay kooxda kubadda cagta Spurska, waxaana uu ku xiran yahay heshiis gaaraya tan iyo sanadka 2025-ka, balse waxa uu laacibkani doonaya inuu arrimaha mustaqbalkiisa uu kala hadlo maamulka sare kooxda kubadda cagta Spurska si ciiraankani guud ahaanba uu kaga dhaqaaqo kooxdaasi. Manchester Unitedna waxa ay xoojinaysaa dalab lama ilaabaan ah, kaasi oo ah ciyaaraanka ka tirsan kooxda kubadda cagta Lazio ee Milenkovic. Laacibkani ayaa labadii sane ugu dambeysaba Manchester United ku raajoogtay, waxaana ay ku fashilantay kadib saddex dalab ay horey kaga gudbisay dalabka ciiraankani qadka dhexe kooxda kubadda cagta Lazio ee Milenkovic. Sida ay dawaca jirada Calcio Mercato ee dalkaasi Talyaaniga, waxaa la leeyahay Milinkovic Savic ayaa markaa aad waxa uu doonaya tababaraha kumeel gaarka kooxda kubadda cagta Manchester United. Horey tababarihii hogaaminaya kooxda kubadda cagta Man United macalin Ole Gunnar Solskjaer ayaa markaa ku guuldareysay in fursad xooganna uu ciiraankani ka helo, taasi oo u muuqan kartay in laacibka uu kasoo degan doono stadia Old Trafford. Xidigan Milinkovic Savic ayaa markaa horey loogu beecinaya adduuncageed gaaraya 60 milyan oo lacagta baanka oo dollarhaan markaa u dhiganta 82 milyan. Waqtiga kan xaadirka kooxda Manchester United ayaa doonaysa fursad kale inay eegto, ayadoo sidoo kalena ay u dhumaalaysanayaan Juventus iyo Paris Saint Germain oo si gaara u xiiseynaya 26 jirkaasi reer Serbia ee Milinkovic Savic. Kooxda ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska Paris Saint Germain ayaa dhinaca kale waxay doonaysaa dalab ku aadan xidiga Antonio Rudiger.
Ciyaaryahankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea, Antonio Rudiger, ayaa markaa la tilmaamaya in fursad xooggan xilligan ay u tahay haddii uu isaga soo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Chelsea garoonkeeda Stamford Bridge. 28 jirkani ayaa dhawaan waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay ka dhaqaaqista kooxdaasi, maadaama uu ka dalbanayo mushaaraad aad u fara badan kooxda kubadda cagta Chelsea. Waqtiga kana xaadirkana kooxda Chelsea ma awoodo in dhaqaalahaasi ay ku bixiso laacibkani Antonio Rudiger, xilli toddobaadkii ugu dambeeyey ay markaa kooxda kubadda cagta Real Madrid oo muddo aad u baadigoobaysa ciyaaryahankani isaga baxday dalabka ciyaaryahankaasi Antonio Rudiger. Hadda PSG ayaa doonaysa in ciyaaryahankaasi si fudud ay ku helaan, ayadoo ballanqaadyo xoogan u sameynaya dhinaca mushaaraadka. Kaliya waxay sugayaan inta uu laacibkaasi suuqa xurta uu ka noqonayo, laakiin waa fursadii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta PSG ee doonaysa inay kaga faa'iidaysato dalabka xidigaasi Antonio Rudiger. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City, Bernardo Silva, ayaa qorsheynaya mar uu dib ugu laaban doono kooxdiisa hore ee Benfica. Ciyaaryahankan ayaa mar walba wuxuu ka sheekeeyaa waqtigiisii wacnaa ee kubadda cagta kooxda kubadda cagta Benfica. Waxa uu leeyahay mar un way dhici doontaa inaan dib ugu laaban doono. Xidigani Bernardo Silva ayaa muddo aad u fara badan ba waxaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka liigaha waddankaasi Isbaanishka, laakiin xilligaasi jaaniso xoogan ayuu markaa ka raadinayay inuu ka helo kooxda ku ciyaarta garoonka Etihad Stadium ee City. Balse hadda wuxuu sameynayaa dadaal ee aad markaa u jeclaysteen taageerayaasha maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Bandhiga uu markaa laacibkan uu u muujinayo kooxda uu hogaamiyo macalin Pep Guardiola ayaana markaa ka dhigaysa in ciyaaryahankani uu waqti kale kusii qaadan doono kooxda kubadda cagta City garoonkeeda ee Etihad Stadium. Bernardo Silva wuxuu leeyahay haddii ay dhacdo in aan ka dhaqaaqo mustaqbalka kooxda kubadda cagta Manchester City, waxaan u ambabixi doonaa kooxda kubadda cagta ee Benfica. Kooxda reer Talyaaniga AC Milano ayaa dhinac kale waxa ay tilmaamaysaaba inay weli ay ku jiraan wadadii ay kula soo wareegi lahaayeen xidiga Eric Bailly. Ciyaaryahankan ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamayaa inuu xilligaani sal fadhisa uusan ka lahayn stadiyaha Old Trafford. Sidaasi darteeda ciyaaryahankani Bailly ayaa yidhi: "Anigu waxaan doonayaa inaan guud ahaanba macsalaameeyo saaxiibada, gaar ahaan aan ku leeyahay stadiyaha Old Trafford." Kooxda reer Talyaani AC Milano aad ayay ugu riyaaqday qaab ciyaareedka ciyaaryahankaasi, iyadoo ay markaa doonayaan in xidiga ay ka dhaadhiciyaan inuu usoo dhaqaaqo garoonka kooxda kubadda cagta Milano. Laacibkani reer Africa ayaa heshiiska kooxda United-ka wuxuu ku xiran yahay tan iyo sanadka 2024-ka. Stadia Old Traffordna wuxuu cagidhigtay sanadii 2016-kii. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa guud ahaanba waxay isaga baxday damaceedii dheeraa ay ku aadanaa xidiga Renato Sanches. Ciyaaryahankaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta Lille ee horyaalka ligoonka waddankaasi Faransiiska ayaa la tilmaamaya Barcelona in ay buuggeeda guud ahaanba ay ka saartay muddo aad u fara badanba. Waxa ay ka mid yahay kooxda kubadda cagta Barcelona kooxihii aadka loola xiriirinayay ciyaaraankan u dhashay waddankaasi Bortuqiiska. Waa laacib aad khibradiisa ugu sareysa qaybta khadka dhexe, waana xidiga muhiimad gaara u ah markii loo eego mustaqbalka waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin kooxda Barca guud ahaanba arrintaasi waa ay diiday, maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi uu leeyahay Renato Sanches kuma wanaagsana stadiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Laacibkani ayaa wixii xilli ciyaareedkani ka dambeeya qorsheynaya in uu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Lille ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska.